Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guulitoon sharafta leh kadhowda warkii rabaneed ee telefishinka hortelka raada xiraabaanama isniinga taariikhdan iyo keedinta 16 bila sagaalaad 2024 londoorkiisinka guulu doontan weybaa ku mid ee kureed baahiyowkii Arlaadi Media iyo sameyti maamo saddex cunug oo mintaane ee halmaraya ka dhalay isbitaalka weyn ee beledka Baydhabo. Gudoomiyaha raabta beledka Baydhabo iyo si degdeg ee arrintaasaan ka jawaabtay wardhan awastimo ayaana beledka Baydhabo ka diray warkaas.
Warteelka Arlaadi boogati hooyo Faadumo oo sida gabroodka dhal isbitaalka weyn ee beledka Baydhabo. Wali arrintaas iyo baahidii degdeg ah ku jawaabtay gudoomiyaha ururka haweenka beledka Baydhabo xarunta ku meel deerka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Hindiyo Isaaq Ali, taasoo iyo maamada iyo awlaadiye. Gudoomiyaha haweenka degmada Baydhabo ee gobolka Baay iyo sheegtay in iyo la doonta hooyadan iyo awlaadiye guutaanba dadka Soomaaliyeed iyo ka baagday inay si degdeg iyo han ku jawaabaan arrintan, waana lanku baahan yahay garab surmowka aadan iyo awlaadiye. Maama Hindiyo iyo ballan qaaday inay ku warqaban doonta awlaadin iyo aadiyo maama Faadumo iyo sideedii gabrood oo hata caafimaad iyo ka eedan fayla.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Geek wali roogna isbitaal weynaga magaalada Baydhabo. Wali habooqnay maamo dhalay saddex gabrood. Alxamdulilah, alshukurlah, ciyaalkana caafimaada qaban, iyana caafimaada qabta. Ilaahay mahadle. Wali dhalay geeka dhali. Wali lahaa mayla eraay isu maamadaasaydi wali in baahanta inti laha booqdo, maadaama mayla eraay isku dad badan oo isku dhalay jaran lang miidii laha geliyo ee maamad kastoo eeda dan yarto ciyaalkale agoogena qabta saddex gabroodna dhali. Geeko xaalsha Ilaahay og. Reer Baydhabo hanuunga tabarucaadka kafaylatiin walisan erfada isbitaal wiinaga taala widaadasaydi ma imbaahanta inti la gacan qabado imbaahanta, dhiirgelinga imbaahanta, gacan qabado imbaahanta, maadaama hartashan wal ahayna haddii geekii iska filnaada fadna mayla eraay uso miidii maha gelii fadna dad badan oo dhaliya la argay miidii maha geliyo geeka wali miidii lahan geli macnaha tabar meelo taalalew. Reer Baydhabo dad eed oo tabarucaadka oo sadaqada injeela etin widaadun eh garab surmooy erfada saddex gabrooda dhali oo geekana ciyaalkal agoon iyo qabtayeen meel an ka shaqeyn hartashan isku tabar darin shaqan hayna eeda mayla eraay uso tabar meelo yaala ee wali faday mayla eraay anoo gudoomiyaha ururka haweenka degmada ahaa. Geeka hadda roorka wax ka kooy ka booqdi, laakiin ha ka nagada doon isigna wali san lahaa sidii oo isin kooy fadan ha ka booqda fadan ee falsha gala hoob un haweenka ena haween badan ganacsata ee jaraan oo shaqeeyaga jaran geeki raabtay hoob laaka hooyooyinka shaqo in wada bahayn, gabro shaqo in wada bahayn. Geeka dhibkidii haa isigna bereysan qobda koro wali la faday inta lis garab qobdo qofku madii inis gargaaro Ilaahayna siin gargaare ee mayla eraayso udaadun ayhan gargaara isbitaalka Baydhabo yaala. Geek haddii geek dhib isin qabtan isiyeena xataa hoob tabarhayna masiin ka fiirsada fadna sidii geek ya siin garab qobda fadila isin garab qobda. Ee hadalkay mahabadii untaa ka gabagabaaye eeda aan mahadsantiin ee ariitun ay ku jawaabayso geerfadi. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Awistimow, Warteelka Arlaadi, Baydhabo.
Booliiska gobolka Banaadir iyana bandhigkii qof markaasaytiisa ka eedaysanaa intiisa marji ka dili gabar yar. Ciidanka booliiska gobolka Banaadir, gaar ahaan saldhigga booliiska degmada Warta Nabadda iyo galantaha ka dhigkii eedeysanaya Cabdicasiis Cismaan Maxamed Lankanaana Sawsa Aadaam kaasaytiisa ka eedaysanaa intiisa marjuusa ka dili marxuumad Maa'ida Maxamed Axmed oo 17 sano jarxayti dilkaasaytii iyadoo sakadhii degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir kureedna saldhigga degmadaasi laxkabandhigii eedeysanaga. Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose iyo xilal shal wareeji mas'uuliyiin ka tirsan deegaanka Jasiira ee gobolka Shabeellada Hoose dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Maxamed Ibraahim Barre iyo xilkan shal wareeji mas'uuliyiin ka sugan deegaanka Jasiira ee gobolka Shabeellada Hoose dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Mas'uuliyiintan oo shalxayan gudoomiye ku-xigeenkii hore ee maaliyadda deegaanka Jasiira iyo gudoomiye ku-xigeenka cusub ee deegaanka dhawaan la magacdhaweeyana markaas xilkalan shal wareejiyey. Meelasayti xilka la ka wareejiyay mas'uuliyiin shal duwan iyo bulshada qabasha shal duwan yana ka suganayti. Waa inka horreyntii way baa ka dahwey qaar ku mid ah mas'uuliyiintii meeliyo ka suganayti.
Hore waxaan leeyahay insha Allah waxaan kuu rajaynaynaa horumar. Guddoomiye ku-xigeenkii hore ee maaliyadda waxaan leenahay horumar fiican aan kuu rajaynaynaa. Guddoomiyaha cusubna waxaan leenahay soo dhowow.
Inaan hawsheenni sideenni u sii wadanno oo ka shaqayno horumarka deegaankan. Dadka deegaanku, odayaasha iyo ragga dhallinyarada gargaabta waxgalka, Dib aan isugu imaan doonaa oo in wax badan la iska warsado ayaa muhiim ah. Guddoomiye, waxaan kaa rabnaa wax allaala wixii dadaal annaga nagu aadan waa qabanaynaa, wixii naga sarreeyana inaad adigu qabataa lagaa raba. Waxaan rabaa saraakiisha ciidanka waa ku soo noqnoqona.
Maalin dhaweyd meeshan waxaa u taagnan adoo xilka wareejinays, maantana waxaa lagugu wareejinayaa xilka. Taas waxayna caddaynaysaa inaad tahay nin dadkiisa iyo deegaankiisa jecel. Annagana haddaan nahay maamulka deegaanka, garab iyo gaashaana kuuna hadduu Ilaah yidhaahdo.
Inka dambeyntii wayba madalaha ka hadlay waana kala dardaarmay mas'uuliyiinta gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Maxamed Ibraahim Barre mas'uuliyiinta xilka lan shal wareeji, waana isu kala dardaarmay intii oo si wadajir aan ka shaqeeyeen horumarka deegaanka.
Guddoomiyaha cusub ahna mar kale guddoomiye ku-xigeenkii hore ee maamulkii maaliyadda hore u soo maray, in ka soo shaqeeyey deegaankani dhowr jeer, marar badanna dikreetooyin badan ku soo shaqeeyey uu kaga shaqeynaya maamulkan. Inaan xafladdaas ka soo qayb galno maanta aad iyo aad ayay farxad inoogu leedahay. Aad iyo aadaan markaa u soo dhowaynaynaa. Waxaan ka codsanaynaa hay'adaha amniga qaybahooda kala duwan inay maamulka la shaqeeyaan, ugu horreeya guddoomiyaha deegaanka iyo ku-xigeenadiisa, ay u hoggaansamaan dowladnimada iyo nidaamka iyo kala dambeynta, qayb weynna ay ka qaataan. Sidaas si la mid a waxaan ka codsanaynaa odayaasha dhaqanka qaybahooda kala duwan ee deegaanka inay maamulkooda, wiilashooda, dhallinyaradii deegaanka u dhalatay ah inay la shaqeeyaan, hay'adaha amnigana ay kala shaqeeyaan sugidda amniga iyo kala dambeynta dowladnimada. Dowladnimaana deeqda, qof walboo naga midana dowladnimadaasi markuu qaato ayuu ku helayaa horumar iyo maxaa la barwaaqo iyo deegaankan inuu sameeyo isbeddel oo dhanka horumarka.
Ibraahim Cabdulaahi Isaaq, Raadi TV Garlaadi. Waayahay gulitooda sharafta leh, taas way bahadha londoorka gudaha warka herabaneed wartelka Arlaadi. Londoorka banaanka way bawsayaa daadad owse dadku dili bartamo Yurub. Wayba axadii shalay haytay korortay tirada dadka markaasiti ka dhimaday daadad xoogan ee ku dhoofaday ama ay ka dhihi dalalka bartamo ee qaaradda Yurub, kureed markii robab mahiigaan ee maalmooy laxdhaafi miilasiti iyo kuqobadan milogaasiti. Dadka xoogga leh ee saameyntii usukuweeldad iyo wayba ay ku mid ahay Austria, Czech Republic iyo Poland, Romania. Waan wayba laka obsa qabeentii waddamada Slovenia iyo Hungary iyo markaasiti daadadkan sii deeri koran. Ilaa iyo ligofood iyana la xaqiijiyay intii daadadkaasiti ku dhimatay dalka Romania, meele min hal hal qofood iyo ku shal dhimadeen dalalka Austria, sidii booliiska Jamhuuriyadda ee Czech iyo sheegan intii luwaysinyay ilaa iyo afar qofood iyo dadkaasiti lagmalaya intiyo daadadka qaadeen. Saraakiil wayba kaloo sheegeen intiyo markaasiti rubuc milyan qofood ee laga daadguray Jamhuuriyadda Czech Republic. Guryo ilaa iyo xataa wayba dumay dhowr guri xaanasayti oo saameyn kuweeldhatay salamadanana korontada meelasayti ee ka muuqanta. Fatahaadagan iyo wayba laga sheegay intiyo inhanin ku humay mar oyo hamare guud ahaan Yurub muddo 30 sano ah. Waayahay gulitoon sharaftale guudan wayba malesiti ka gebagay warka herabaneed ee telefishinka horteelka Arlaadi. Warkantii suuda ka jarweysin diraysa waana Hasan saaray anoo Ibraahim Cabdulaahi Maxamed Caskaawi iyana sanahayd intinu dib unku kulmaan wayba sanka tabaane sasiiman Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.